Tegaya sabtidii Axadda, sabtidii Axaddu masaajidka la tegaya. Tusaale, meel aad arkaynan bii'a dhan oo soconayso oo ama asturan ama maxaa la yidhahdaa khayr iyo madaaris iyo adduun waddamada muslimiinta, waad garan kartaan qofkaasi iimaankiisu siduu noqon karo. Dhalinyarada markay waktigana hadda waxaa aada u furmay, maxaa la yidhahda, dunidii o dhan hal tuulay noqotay ama hal guri. Marka macaasidiiba iPadka iyo mobileka iyo iPhoneku ka buuxaa, yay ka buuxaan mataqaanaa macsidiiba. Marka ilmahan dhalinyarada yarka in aad loogala hadlo towbadda. Dembi waaba la geliyo, waa laogyahay, qof aan dembi gelina ma jiro. Bal nabiga Allah wuxuu le xadiid qudsi: Low lam tudnibuu ladahaba Allahu bikum. Haddaydan dambaabteen, intuu idinka dhan idin baabi'iyo ayuu wuxuu keeni lahaa dad dambaaba, kadibna Ilaahay u noqdo, kadibna Ilaahay u dhaaf. Marka basharku siisa waa dambaaba, kullu bni aadama khataa wa khayru lkhataa'iina tawaab. Waalidiinta si gooni ah baan ugula talin lahaa. Tala waalidnimo wey taladan, tala waalidnimo. Waalid baan ahay, Ilaahayga waalidka iga dhigay baana mahadda iska leh subxaana wa tacaala. Maadaama waalid aan ahay, dhakhtar baan ahay, maxaa yeele waalidku waa dhakhtar. Maadaama waalid aan ahay, daaci baan ahay, maxaa yeele waa daaci, waalidku waa daaci. Waalid buu Alla iga dhigay oo waxaan ahay mas-uul, waayo waalidku waa mas-uul. Hadday daacinimo noqoto iyo hadday mas-uuliyad noqoto iyo hadday dhakhtarnimo noqoto iyo hadday xikmad noqoto, waalid haddii laga waayo meel kaloo laga helaya ma garanayo. Bini aadamka qofka ugu dulqaadka badan waa waalid. 10 caruura, 8 caruura, 5 caruura hooyada korinaysa iyo aabbaha korinaya, oo waxaad leeda sabar ma lahan. Yaa mid baa xanuunsanaya, mid baa ooyaya, hadday baahi u dheer tahayna kasii daran. Hadduu khilaaf u dheer yahay oo gurigan guri la degan uusan ahayn oo hooyadii aabbuhu ay qalbiga ka guban hayaanna kasii daran. Marka sabarka meesha laga qaataa waa qoysaska, caafimaadka meesha laga qaataa waa qoysaska, sabarka meesha laga qaata iyo dulqaadka waa qoysaska, mas-uuliyadda meesha laga barto waa qoysaska. Ha, sidaa daraaddeed tala waalidnimaan rabaa marka inaan siiyo waalidiinta. Waa maxay? Caruurteenna aan barno hadday dambaabaan ila Ilaahay u noqdaan, iyo shuruuda towbadda lagu aqbalo. Si waa layidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbata nasuuxa. Tawbata nasuuxna maxaa la yidhahdaa? Imaamu Nawawi raximah llah kitaabka Riyaad Saalixiinka muqadimada wuxuu ku sheegay saddex shay markuu xaqu yahay dembigu markuu u dhexeeyo qofka iyo Allah: an yaqlaca wa an yandama wa an laa yacuuda ilayha abadan buu yidhi. Allahu akbar, raxmat ullaahi calayka ya imaamana Imaam Nawawi raxmat ullahi caleyh, Yaxya binu Sharaf. Wuxuu yidhi qofka towbadda nasuuxada ah ee dhabta ah, dembigu markuu adig iyo idinka dhexeeya khaaliqii ku abuuray, saddex shardi baa lagaa rabaa. Horta marka hore inuu faraha kala baxo. Wixii adoo faraha kula jira maada toobadkeeni, sax? Wixii adoo faraha haddaad kula jirto dee ma aada toobadkeeni, farahaad kula jirtaabe. An yaqlaca, an yandama, inuu ka xumaado, ka shalaytoodo, farta dhexda ka qaniino, maxaa guugeeye uu dhaho, ooyo goortuu xusuustaba. Anlaa yacuuda ilayha abadan, inuu qalbiga ka go'aamiyo wixii shaytaan uu mar labaad ku waswaasin doono. Waa baab gooni ah oo insaanku waa tabar daran yahay, insaanku waa daciif, inkastoo shaytaanku kasii daciifsan yahay. Ina kayda shaytaani kaana daciifan. Haddanana waa inaad hadda xaaladan aad ku jirto qalbigaaga ka goyso inaadan mar dambe u noqonayn.
Saddex soomayna sheegin: an yaqlaca, an yandama, an laa yacuuda ilayha abadan. Inuu faraha kala baxo, inuu ka xumaado, inuusan u noqonaynin, inuu go'aansado. Waa xaqa adig iyo Alla idiin dhexeeyay, dembigaad Alla ka gashay wey. Amaa hadduu bashar iyo bashar yahay, saddexdii hore mid baa la socota, yacni wixii xaqi uu galay inuu celiyo, hadday xoolo ahaayeen, hadday xan ahayd, hadduu dhiig ahaa, hadday dharbaaxo ahayd, hadduu ilig jebiyey, hadduu il soo tuuray, hadduu dhegooyey, hadduu dakray, waa wad adiga. Qofkan wixii uu ka qaatay inuu celiyo, xalaal weydiisto, icafi uu yidhaahdo. Afartaasaa loo shartiyaa, waayo xaqaas Ilaahay ma cafin karo subxaana wa tacaala. Arrin aydan horay laga yaabo dadka qaarkood u maqal ayaan xadiidkan intaana ka bixin ayaan rabaa inaan baraarujiyo cajaa'iba. Maalinta qiyaamo ka waran, dad baa waxay janno ku geli doonaan dembi ay galeen. Laa ilaaha ila Allah ma dhici kartaa? Dad baa waxay naar ku geli doonaan cibaado ay la imaadeen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal noo fasir oo noo faahfaahi oo noo caddee oo noo kala dhigdhig oo noo balballaadi oo balna fahansii. Soo intaa qalbigaaga kuma soo dhicin, waaba cajiibe. Haa, waan balballaadhinoo waa sidan soo socota. Qofbaa xumaan gelaya, markaasaa mar alla markuu xasuusto waa ooyaya, waa ka shallaytoonaya, maxaa kuu geeyey buu leeh, waa ka cararayaa. Xataa ciddii sabab ugu noqotay dadka ugu necibi. Meeshii uu ku galay xumaantana sidii meeshii qawmu Caad lagu halaagay la yidhi haloo markaad maraysaan carar oo kale ayuu u cararaa. In la sheeg sheego ma jeclo, inuu maqlo ma jeclo, wejigiisaa isbedela oo qalbigiisaa isbedela. Qofkaas asagiihi nadaamada iyo shallaytada iyo fardhaxka qaniinka iyo murugada uu arrinkaa ka murgay buu Alle ugu dambi dhaafaya, waayo towbad nasuuxa buu la yimid. Hadda waa xumaan uu galay, xumaan uu ka xun yahay, khalad uu galay, xumaan uu ka xun yahay ay iliinta oga daadanayso darteed buu janno ku gelayaa. Xumaanta uu ka xun yahay darteed maaha wuxuu jannada ku gelaya xumaanta, waa xumaanta uu galay iyo dembiguu galay, xumaanta uu ka xun yahay, shalaytada uu ka shalaytaysan yahay, murugada uu ka murugaysan yahay, ciqaabka Ilaahay uu ka cabsanayo inuu Alle u dembi dhaafin, cabsida uu ka cabsanayo, dulmiga in loo qabto qiyaamo murugada ka haysa daraaddeed ayaa loogu dembi dhaafaya oo janno ku gelaya. Mid baa cibaadaysanaya, laakiin wuxuu u cibaadaysanayaa in lagu ammaano. Qur-aan buu akhrinayaa in lagu ammaano, sadaquu la baxayaa in lagu ammaano, dagaal difaaca muslimiintuu gelayaa in lagu ammaano, cilmi buu jeedinayaa in lagu ammaano. Kulli cibaadada uu la imaanayay meesha ay wax ka khaldan yihiin cibaadada ma ahe, waa qalbiga. Matoorka laga wareejiyey cibaadada laga eego tik iyo sixitaan iyo karoos waa qalbiga, ikhlaaska. Waxaan dhamma kaa yahay mise kaamaha? Saa daraaddeed buu Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi dadka naarta la gelin doona saddex baa ugu horreysa. Waad yaabi doontaan saddexdaa, waad maqasheen dabcan, laakiin waan ku celinaya. Awalu man tusacaru bihim annaaru halaath. Dadka ugu horreeya naarta Jahanama xaabo looga dhigayo ee lagu hirinayo waa saddex. Xaafid likitaab illah, mid Qur-aanka Ilaahay yaqaana waa kow. Sakhi iyo deeqsi Faqiir iyo miskiin ma maro ilaa waxbuu siiya. Mujaahid Ilaahay diintiisa difaacaya subxaanahu wa tacaala. Sidee? Miyaan Qur-aanka janno lagu gelin? Haa, waa lagu galaa. Miyaan jihaadka janno lagu gelin xaqa? Haa, waa lagu galaa. Oo miyaan sadaqada janno lagu gelin? Haa, waa lagu galaa. Haddaba saddexdan qof maxay u noqdeen saddexda qof ee ugu horeeya ee naarta lagu horiyo? Kani wuxuu Qur-aanku u aqrin jiray in la yidhaahdo waa qaari, wixii marka ammaana adduunyadu ku qaatay. Xooluu dhaafsan jiray, lilaahi kama ahayn. Adduunyuu dhaafsiisan jiray cilmigiisa, waayo Ilaahay dartii kama ahayn. Adduunyadana waa ku ceeshay, ammaanna waa ku helay. Qolyahan social media hebel magac buu yeeshay sooma dhahaan, magac buu ku yeeshay Qur-aankii. Marka dee adduunyadii ammaantii waa helay, waa dhammaatay, aakhare waxba ma leh. Cidduu ammaanta ka sugayey way siiyeen oo adduunyada. Ama Allah haddaad u aqriyeysay, cidaan Allahin ammaan kamaad sugteen. Labada kalena waa sidii oo kale. Kani wuxuu wax u bixiyaa in la yidhaahdo waa deeqsi, ma cid kalaa wax bixisoon hebel ahayn. Kadibna ammaantii adduunyadu ku qaatay. Kii kalena waa sidoo kale. Nas'alu Allaha alcafwa waalcaafiya. Xaalku ma sahlano. Gebagabada qofka bini aadamkana wuxuu lagu gunaanadii doono lama yaqaan. Waa qeybkii aan shalay ka soo warramaynay iyo qadarkii. Muxaadarada shalay inaad aada uga faaisteenna aad baan u rajeynaya. Waa ka marka xadiidkii qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lah. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lah. Qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lah. Nabigu sala alla alay slam wuxuu leeyahay qofka ka toobadkeena dembiga sida looga tirtiraya ee looga masaxayaay wuxuu la mid yahay qof aan dembiba gelin. Waa tawba nasuuxa markuu la imaado wey. Shuruudihii aan sheegaynay: an yaqlaca, an yandama, an laa yacuuda ilayha abadan, iday xaqii bini aadamkana marka inuu celiyo. Salaatu duxaa salaatu alawaabiin. Salaada la yidhahdo salaatu duxaa waa dadka towbadkeenka badan, noqoshada badan, khushuuca badan, salaada lagu yaqaano wey, astaanta lagu yaqaano wey. Haddaad aragto qof salaatu duxaa tukanaya, ogow waa qof noqosho badanoo towbad badanoo khushuuc badanoo cabsi badan wey. Waayo waktigaasi waa waktiga bini aadamku khaflada uu ku jiro wey, waktiga barqinka ah, waktiga shaqada lagu kala yaacayo, shaqada lagu mashquulsan yahay, guryaha laga wada tegay, iskuullada, jaamicaadka, maxaa la xafiisyada. Yani dadku way mashquulsan yihiin 10-ka subaxnimo, 10-ka subaxnimo, 11-ka subaxnimo ilaa 12-ka wixii ka horeeya waa intuu bini aadamku nolosha soo saarto ama aqoonta soo saarto. Oo qofka bini aadamka waxbarashadiisa inta ugu badan waa intaa. Saa daraadeed iskuullada waxaa la galaa 7da, 8da mathalan. Kadibna dee meelaha waa laga soo baxaaba, 1da iyo 2dii waa laga soo baxaaba meelaha qaarkood. Meelaha qaarkood kama hadlayo, laakiin wadamadu way kala duwan yihiin. Laakiin cumuuman waxbarashada inta ugu badan waa intaa. Haddii la shaqaysanhayona inta ugu badan ee nolol la soo saarto waa intaa wey. Marka laba waxbarashada iyo nolosha labada waqti ee lagu mashquulsan yahay waa labadaas. Marka qofka xusuusta isagoo weyse qaba galaaskiisa markuu bareeg u galo inuu tukado waa cajiib. Qofka soo xusuusta isagoo shaqadii ku jira bareega markuu galo inuu xusuusto oo tukado waa cajiib. Wahaakadaa ka shaqaynaya sidoo kale. Ka xafiiska fadhiya asagu jaanis badan buuba haystaaba, ee maamulka iyo mudiirka iyo qofka wax maamulaya iyo iyagu waaba jaanis ba haystaanba, waayo shaqaalay ku shaqaynayaan, shaqaalayna ka shaqaysiinayaan. Marka ninka maamulaha asagu waqti fiican buuba haystaa.
Tawfiiqdase Allah bixiya. Hooyada gurigeeda joogta mathalan, markay gurigeedii iska tootoosisiso, ilmihiina ay bannaanka ay u bixiso, oo maxaa la iskuulladii u kala dirto, gabadha wanaagsan ee caabidadda ah goortaasi soo weysaysataa.
Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, waa idin salaamay walba dunida dacada ka joogtiin. Channelka haddaa ku cusubtahay, sida naxariis ila waxaa kaa codsanayaa subscribe, like and share. Commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim. Maasha Allah, tabaaraka Allah.